Safar duulimaad eh oo unaha kukubani magaalada Doolow oona yeeta koonfurta Soomaaliya, welibana una hadeernay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hamiin gashiin ee maalintii higti oona yahayti maalin Isniin e iyo safar kale oo duulimaad irke unaha kukutabni magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Meeluuna jeedna weliba waha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Amiin oo barise Garowe, safar kale oo dhulka ah oo unaha kukutabni Garowe 235 kilomitir ku reed, welibana una deernay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Weliba waha magaalada Soomaaliya shiladii ooniyo ku taliyayaan lama maamul oo kanba kan kale USA ankasow Puntland iyo Galmudug. Welibana iyo xarunta gobolka Mudug ooniyo dhiyaasa bartamaaga dalka yaana hamiin gashiin ee maqrabkii damba iyo ku tabahayna. Baabuurka meelo noo qaadi mahayna ko una balamiisani, laakiin weliba nahaska eediyey nasiibkaana. Weliba waha kii 12-dii Abriil sanadkii hore hana qaadi oo kana weliba usaniin wade meeli sanadkii hore USA hanoo qaadi. Jidka weliba USA eeya wadaagsan jidkun oo una waagi hore maalin una marni oo marku una socdaani usahaayi ko jajab i burbur usu ku muuqden. Oo ka welibana usu ku cusubya jidka anoo ee Maxamed Shariif iyo weliba Joker onuuna ku mid ana wariyaasha Daljir oo Mudug shaqiyo onkooyayan yeeta markiin ka horreyti. Safarkii fiidnama meeluunan socona ma dhow hamiinka intisanka badan waliba waxa horyaan dhammaatay oo hidiga may suga haya. Jidka socodshay muxun meelo birsho waliba dhulama taayar ee waliba waa hajaay oo laami lan diyaariye oo muddana laka socda haya. Hadda walibana una dhaafnay tuulooyin lagu jiifide dhulkaas intiisanka badanna walibana lagu xukumaya degmada Jariiban oo una deernay markuuna soconay 180 kilomitir halkiisa hamingnima oon uniya marahayna. Hadda cadduun intiinka badanayti wal ha dhaafi deexingna saas mabaninku dheer oo koldhowba gala doongna. Intii una hamiinayokuna ka jarni walibana una surugnay meelo dhifdhif e dhaxan ama qabowma ku jarta meela deerta dhulka walib waha toyoon curadna. Cidlada dartiye haddii adakoy waldhugunsoy ka gala waliba dhagaaga ha ka dhiyaayana shanqarta geedo iyo weliba shimbiro. Inka damboyti walibana una deernay Garcad oona yeeta deegaankii laku dhisaayi dekadii shanta Soomaaliya iyo weeldhada lahayti. Hamiignimadii maalintii inka damboyti ma hool bilowna hiraabtiyo higti oona yahayti sabta iyo welibana una lijirmaadnay inti salaadii hor iyo hakati. Ilaan wallu hubuwo iniyo eeyin hanraabta dadka hiraabta hore iyo hanka horka how magaaladaasna ragarooga waliba yo eeyna dad anka lahow badda oo si lama huraan iyo anka eta iniyo horaan hanka lahan. Walibana laha kubahay badhirin weli badda waliba socda hirshe. Raga dooma badda kirididahaya waliba yo an socdana shabag shalayo badiyo ha kahiriden hiraabtiyeedahayti mehelna iniyo nin waraman nan walba meeluus rogi waliba haayay ko degdegsanaaye. Isla maalintaas walibana un ungudubnay meeluus mashruuca ku socda oo usmarhaaye riye, laakiin geeka waliba us eeya ku miro dhal eh. Intii aad gudo iningalna ku hor waliba koo horkooyaya magaalo lis dhaafahaya oona iyo ku dhisiyin guryaal oo iyo qaboojiyaal iyo kahiriyin walibana yara dadka hergalow oo meelaas wala ku socdo walku arag. Warshada biyo sifeeyaasa, tan korontada dhaliyaasa, xafiisya, xarumo oo markaas la kashirow walwalba waliyo ka diyaarsinyina meelun magaaladun waliba yara walaagilunkubaahada magaalo kale. Warshada shiidhowrka jaadka dhisaasa waatay oo meelaas yalata walaagi ha ku baahan waliba lahan gudbiyey taas oo yo andhexayta kureed walibana la kashubay haamagaas madashayo furiyin walibana lan gudbiyey meelaasay si lanku sameeya shibka badda laka dhisow. Meeluhuuse marahaya dhismo geeka ku hor muuqaal una ku duubni 18 bilood ku hor markii una ninka damboyti. Waato geeka horyalan socda dadka iyo dekadaba.
Goldohar sahamo iyo howl badan oo aasaas laha ku mari dhismo dekadda walibana si toos ayaan bilaabatay taariikh 9 bilid Setembar 2019-kii ilaa xilligun galabtun oo una duubahayna walibana yeeta taariikhda 8 bili 10aad 2021-ka oo si roogta eh on iyo shaqadii aan socota walaagi hirgeli 8dii sana waliba ku warramahaya guddoomiyaha Warsame Axmed Shido. Kan diyaarka ee sade lamid eh oon uusu anka yeeri ya dhiman kan hakihiga dhismahaan walibana usuluku hirgelihaya kan ha ku horjeeda walibana la fadahaya ina la dhammaystira inti landeerna gebagabada dhammaadka sanadkun. Dekadaas yo waliba yakataale meel dugaal eh oo markii horeyta biyo landoori iyo ana oo sidaas eta walibana laka dadaalahaye ini dabeel iyoonay arradii laku ilaaliya si deegaanka badeecadiyo unku degta. Batoomada shubka haayeen oo binaanka laka sameeyaya walibana laka dabay badda sinooshe si obse markaasi hirka badda eh lunku saara meela. Weli meelaas may ka surunsiina walaagi hadhaafa shubkun dhiirirshay uuse eeye 170 oo usiina difaac us an eeye walaagi hadhaafa qaybtaasi. Waliba waxaa tilaabo kale oo hantida meelo ku degaasa laka ilaaliyo. Muuqaalkun isin araga haytan ma aha dadaal mara dhali mar haddii buuse jidkaha ka jara markabka inka horreeyay dekadda Garcad uuse hasal dhikada lahaaye. Dekadda walaneenka dhiman oo maku dhammaana laakiin ku war doonnay markuun walaagii isku beddeli magaalada Garcad oo ku bilownay wala use kabahi magaagun. Marka Gaalkacyo lagu kooyow dhulka lahamaro walibana useeya koshiijide meelo Garcad iyo eeta dee xeebeed dhulshe xoolo walibana iyo waraabayana ceelal biyosho dhanaange badda Hindiya kalluunka Garcad laku isticmaalo manbadan maqaacido ka taalan waliba inta badan laku isticmaalay baruur oo aad markaas anki lablaboodaana. Waliba koronka haya ganacsiga magaalada oo maalinba maalinba ku damboytuusa sii siyaadahaya madhow meeliya aan socoto magaalada shanya ka noqdo doonta afarta deked leh ee Soomaaliya. Dhinaga dhismo walbadan manoo dambayn oo magaalada Mandhisa ma hayta sida dekadda iyo an degdega hayta walibana lisla qaadaday qaab i qorshe oo lan sameeyo koritaanka magaalada si markaasi lankanaalada markiiyo heer sariyo deerta. Go'aamada la guddoomiyaha iyo waliba iyo kumid ayana mal qobsado koro walkubasan magaalada 3 kilomitir ilaa inta hooseytiyo ha ku dhisi maasa. Markale gadaalneenka noq haa haddii aad warsati furanta maalgaladowka dekadda oo ku mid noqdo korta inteeda geek walka darsata maalmaha socdana kuma ciisho korta. Waliba waha horumar oo kubakiishi kala use furaagan haya fursadun Garcad oo la fadahaya in la furo jidkii dekadiyo hiriiriye lahayti oon iyo xoogga lan saara lahaaye. Waliba aan badana intii fursadun iyo in eta maciishadun yaha ku degi doonta dekadda Garcad 100 milyan oo ka nool dhulka hiran waana federaalka Itoobiya oo iyo xitaa iliyo ka hayaan fursadun Garcad oo iyo muhiim yan eta meeliya marahayta. Maalmaguna ku koyni Garcad walibana oon haranay sahankii la sugayay iniyo warsugun iyo ku sheenan jidkun xiriiriyo tanqooyin iyo tan anjegan walibana Tuurdibi iyo Garcad. Meelun waliba wahaa degmada Goldogob gobolkan waliba guddiga wadaagsan ee dekada galanta ka haaye iyo kulmiyo kala jarana bulshada deegaanka injeedka iyo waliba useeya bulsho lala taladow sidii dekada Quuyan itan enjegan laka hariiriyi lahaaye waana kastamka Tuurdibi oo kulanka kureed la kormeero doona. Waliba la fadahaya gaarigiisi toos ahan ku dhagaaga dekada ini meelun shareeca lakuku qaada oona laka shal wareejiyey kastamka walaagii ku koya dekada sidoo kale waana laka canshuuro doonaa walaagii ku koya dowlad deegaanka. Arrintuna deegaanka waliba yangata horumar. Jidkun wali laka sameeyahaya sahan sidii laka dhiki lahaa laami Tuurdibi ilaa iyo Garcad walibana xisaab ku badan 300 oo kilomitir. Gudoomiyaha Goldogob walibana usbogaadii haya guulaha liiska lankajara oona iyo hubaaleeta haddii hirgala meeluniya muhiim in lata. Dekedan oo ya dhamaata iyo jidkun uusu dhisma waliba muhiim in ata guud ahaan geeska Afrika. In lacag la siiyo si mar hore lanku intifaaca waliba waha walniil wanaagsan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Garcad.